Saddex qof oo u dhashay dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu soo oogay dembi ah inay maleegeen shirqool ay ku doonayeen inay ku xadaan lacag dhan 1.3 bilyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtan ayaa la sheegay in raggani ay doonayeen inay kala baxaan bangiyo iyo xarumo ganacsi oo ku yaala caalamka. Saddexda qof oo aan la xidhin ayaa sidoo kale lagu eedeeyay inay adeegsadaan barnaamij dhanka tiknoolajiyadda oo ay doonayeen inay u adeegsadaan xatooyada. Sidoo kale, muwaadiniin kale oo u kala dhashay dalalka Kanada iyo weliba Mareykanka ayaa lagu eedeeyay in si sharci darro ah ay u kala gambiyeen lacag. Kooxdan ayaa sidoo kale la sheegay inay qayb ka ahaayeen weerar dhanka internetka oo la fuliyay 2017-kii. Weerarkaas oo waxyeelo ba'an u geystay hanaanka kombiyuutarada ee adeegga caafimaadka ee dalka Ingiriiska. Mar uu ku dhawaaqay dembiyada loo haystay raggan ayaa xeer ilaaliyaha guud ee amniga qaranka Mareykanka John Dahmer waxa uu sheegay in dalka Kuuriyada Waqooyi uu hoy u noqday burcadda internetka. Mid ka mid ah ragga lagu soo eedeeyay oo lagu magacaabo Park Jin Hoi ayaa 2 sano ka hor lagu soo eedeeyay dembi ah inuu ku lug lahaa weerar dhanka internetka ah oo lagu qaaday shirkadda samaysay qalabka tiknoolajiyadda ee Sony. Mr Park iyo saaxiibadii ayaa loo haystaa inay maleegeen shirqool ay doonayeen inay fuliyaan wax isdabamarin ah. Waaxda cadaaladda ee Mareykanka waxay sheegtay inay raggan u shaqeeyaan sirdoonka militariga Kuuriyada Waqooyi. Waa Yunis Mahad Cismaan Boorleh, wararka telefishinka caalamiga ee Gobonimo.